Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee magaalada Garbahaarey oo ka dhacday magaalada Garbahaarey. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo mamnuucay dhulalka sida sharci darrada la isugu qabsado iyo munaasabadaha lagu qabta magaalada oo aan la soo ogeysiin maamulka. Taliyaha xasilinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya gobolka Gedo oo ka hadlay xaaladaha Jubbooyinka iyo Gedo ayaa sheegay in shacabka reer Jubbaland ay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaal ah. In ka badan 40 jawaan oo qaada oo lagu gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee goordhow u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayey guddoomiye cusub oo magaalada loo doortay, sida uu warbixintaanu inoogu soo diray wariyaha inooga soo warrama magaalada Garbahaarey, Jaylaani Xuseen Yuusuf.
Tani waa xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac. 7 sano kadib waa xafladdii ugu horreysay oo xil wareejin oo ka dhacda magaalada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee Garbaharey ayaa kasoo qayb galay xafladda xil wareejinta, iyagoo si guud usoo dhaweeyey guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa.
Aad baan u sugayna gudoomiye la caleema saaro, annaga oo isbedelka, maxaan ku rahday, raadinayno oo waxba hayno waanba annagu Jubbaland diidayno, dowladda wax ka codsanayna. Maanta haddaan helno waa Ilaahay mahadiisa.
Aad iyo aad baan u taageersanahay xilkaan maanta loo doortay Xasan Sheekh Cilmi Jaamac. Aad baan u
Xasan Sheekh Cilmi, Xasan Sheekh Cilmi maaha ninkaan hadda maanta baranayno. Wuxuu leeyahay laba magac. Wuxuu leeyahay Garbaharey, Garbaharey buu ku magac yahay. Maadaama uu Garbaharey ku magac yahay, guddoomiyaha waxaan ka rabnaa inuu Garbaharey waxaan lagu arag Humbaala inuu dabaq kala sii saaro, Humbaala inuu gabiga ka dhigo laami ka dhigo oo taariikhda adduunka la yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo isbeddelka ka jira degmada Garbaharey. Waxaa la qaba degmooyinkii gobolkaa la qaba meeshay u badnaayeen Ceelwaaq markii laga saaro. Isbeddelkaas Gado waa Gado, waa Gadasare. Qof Soomaaliya oo laga qarinhayaa ma jiro. Gado isbeddelkeeda iyo isbedbedelkeedu waa dad ehel ah, wax isu hambeeya, wax isa siiya, hay iyo iihay ku habboon wey.
Waa baryaba, waa barya oo shacbi ku baryaya saakun kasii fiican yaad moodaa. Dhammaan islaamka intii waa shaadato dhan baan salaan iyo baaq u diraynaa in aan maanta caleemasaarka guddoomiyaha cusub u taagannahay oo aan caleemasaarayno guddoomiyaha cusub. Guushaas iyo maxay ahayd tahay arrintaas lama ilaawaanka waxaa dhalay isbedelkii cusbaa ee kacdoonkaa ee ka dhashay degmadan Garbaharey.
Waxaa halkaasi mahad ku leh guddoomiyaha gobolka Macalimu oo maxaa la jiray barnaamijkan gobolka dhammaantii si wanaagsan u qabtay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noo keenay guddoomiyo aqoon-yahan ah, maxaa la dhihi jiray, magaalada Garbaharey iyo waxyaalihii soo martay oo dhan aada u yaqaan. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda sida ay u dhegaysatay bulshadan reer Gedo, ay u dhegaysatay oo waxaa weeye guluf colaadeed ay ugu qaadi doonto Jubbada Dhexe, ay macnaha loo gaari doono Jubbada Hoose ayadana si isbeddel loogu wada helo. Waxaasoo dhan dowladdu way ku ammaananta, ammaan weyn baan u soo jeedinaynaa. Waxaa intaa dheer, annagu isbeddelka saxda aan doonayno waa inay talada annaga nagu soo noqoto. Maamulada hadda la dhisay waa system kumeelgaar, kaasoo ah si loo helo Jubbaland guud. Raggii hore oo Axmed iyo wuxuu la midka ahaa la shaqaynahayay dowladda kalama shaqayn karaan in nidaamkaas la gaaro.
Garbaharey wax badan bay isbedel sugaysa, wax badan baan qoraxda u taagnay. Dad shaqadoodii ku waayaa jiro, digtoorayn shaqadoodii ku waayaa indhahay u hayaan oo muxuu ahaay taysay qoraxda u taagnaayeen. Waa xilkii kala haysiiyo dhakhtarnimadii ku waayey baan haynaa. Wiilal hay'ada ka shaqaynayay oo Haynaa waxaasoo dhan maaraynteeda waxaan ka rabnaa nimanka horkacahaya isbedel doonka yaan ka rabnaa inay xalliyaan, ayagaan ka rabnaa. Waxaa kaloo jiro, annagu maanta Axmed Madoobe magan dambe uma nihin. Wuxuu maamulana maanta ma joogto. Ceel Waaqda hadda gacantanada way ka maqantaan leenahay, gacantanaday ku jirtaa.
Dowladda gobolka Gedo Ismaaciil Niniile ayaa bulshada ka dalbaday in amniga iyo horumarka ay ka shaqeeyaan.
Bulshada wuxuu yidhi dhaba itus aan raadkaa tuse, dhaba xaqiiq ah oo mustaqiim ah inaan tusno uguna shaqayno daacad.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo maamulka, adiga iyo maamulkaaga soo dhawaada. Way soo dhaweeyeen bulshada reer Garbahaarey sida noo muuqata, ama horey baan u ogeynba oo ay ka muuqato waqti dheer oo maanta iyo maalmo hore midna aan ahayn. Intaa kadib waxaan dhammaanayaa oon u mahadcelinayaa bulshada reer Garbahaarey. Xaqiiq ahaan waxaad ku canbaxdeen inaad tihiin dad Soomaali ah, Soomaalinimadana jecel. Waxaad leedihiin dhallinyaro Soomaali meel ka sokaysa aan ka fakaraynin ama aan ka hadlaynin.
Gudoomiyaha cusub Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbaharey ayaa sheegay in muddo 100 beri ah uu ku qaban doono shaqooyin kala duwan, bulshadana la rabo inay la shaqeeyaan maamulka cusub si horumar dowladnimo loo gaaro.
Anigu waxaan u ahay guddoomiye ummadda Soomaaliyeed ee degan deegaanka ku hareeraysan Garbaharey. Then qofka bini aadamkaa waxaa laga yaabaa inuu si kale u qaato. Aniga waxaan leeyahay maamul, maamulku waa baalashayda. Waxaan rabaa maamulkayga in garab la siiyo ee aniga keliga in garab la siiyo ma rabo. Waxaan rabaa shaqadu hoosay ka bilaabataa ilaa kor inaad nala wadaan. Waxaa weeye halkaas baan joognaa. Waxaan rabnaa 100-kaa beri wax walba oo aan amnigaas iyo horumarkaba inta waa gelaynaa. Waxaan rabnaa inaad garab noo noqotaan. Waxaan kaloo halkaan taanida oga diraynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ah. Waxaan arkaysaan oo si hoose si dheerba u tirahdeen dowladda hana soo gaarto, madaxdiina waa iin imaanaysaa, waa iin ballan qaadayaa. Ayaguna waxaa weeye heer gaaban heer sare waa ugu sheegaynaa inay imaadaan. Waxaan ku celinayaa madaxda inkama hurudo, inkama maqno. Madaxda dad baa wakiil u ah u joogo, dowladdana waxaa weeye dad baa u joogo. Waxaan idiin sheegayaa odayaasha siday soo sheegeen ama ay ka hadleen, guddoomiyaha Ceelcaduu ka hadlay, ballanqaadku uu sheegay in naloo qabta. Ayadana waxaa weye kow waxaan noo amniga inaan annagu aan qabanno. Waan u ballan qaadaynaa inaan inta karaamkanaga sida Ceelcaddo uu ku tegi lahaa inaan oga shaqayno.
Jeylaani Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee CWTV, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa ka hadlay dhulalka sida sharci darrada la isugu qabsado iyo sidoo kale xalfadaha lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb oo aysan maamulku wax ka ogeyn. Waana kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayo.
Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaalka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka meesha iskugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkeena jiraay maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, kadib caasimadda Galmudug markii ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u tiro badan, dad badan oo siyaasiyiina, madaxweynihii uu joogo, baarlamaanka uu joogo, waxaa batay runtii rabitaanka wax walba oo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa batay rabitaanka loo qabo dhulka. Dhulkii magaalada Dhuusmareeb ilaa 6 kilomitir oo dhanka waqooyi ah iyo sidoo kale 6 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa dadkii iskaga yaaceen, hadday yihiin dadkii ciidanka ahay iyo haddii ay yihiin shacabkii. Qof walbaaba meelay dhagaxaysatay, ayadoo aan loo fiirinaynin milkiyada meeshaan milkiyad ma aha. Taas waxaa ka timid runtii dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo dadkii macnaha inay isku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa halkan si cad inaan uga sheegno, dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jaro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaan waxa weye dadka haddii Ilaahay yiraa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah.
Waddadaasaan ku soconnaa, dhulka annagaa habeynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sokow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulkaas isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyeysi dhul la dhagaxyeysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolokiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyeystay qof kale ka gataahi ma yeelanayo, mana ku hantinayo. Sidaas waxaan rabaa qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysan, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona. Marka taasna waxaan rabnaa in qodobka labaad ka dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Taliyaha xasilinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo oo ka hadlay xaaladaha Jubbooyinka ayaa sheegay in shacabka reer Jubbaland ay u diyaar garoobaan hadda wixii ka dambeeya doorasho xor iyo xalaal ah. Taliyaha dowladda u qaabilsan xasilinta gobolada Jubbooyinka ayaa xaqiijiyey inay gacanta dowladda soo gashay 7 degmo oo ka tirsan Jubbaland, marka laga tago 2 degmo oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad taabacsan Axmed Madoobe. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo gacanteenna ka maqan, ayuu yidhi, deegaanada ay Jubbooyinka kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay in qorshaha lagu soo afjarayo uu bilaabmayo toddobaadkan. Dhinaca kale, taliya Kooke oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay in shacabka Jubbaland ay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Taliya Bakaal Kooke ayaa dhinaca kale ka hadlay xaaladda magaalada Buurdhuubo oo uu hadda ku sugan yahay.
Taallo iyo Afmadow iyo Kismaayo, toddobada nadi degmo halkaan taallo Jubbaland aan haynaa. Jubbaland aan diidnay male, labadaas degmona gacantaan ugu baaqaynaa inaan maamul wada dhisano oon halkaan iskugu imaano annagoo reer Jubbaland ah, wixii nala egna aan qaybsanno. Sidaas waaye. 7 degmo oo 2 degmo miisaan ula ciiraysa maaha waxa la rabo. Adduunku waa garanaysaan, waa majority. Hadda Jubbalanta xorta ah oo gacmaha ku jirta dowladda waa Gedo iyo Afmadow iyo Kismaayo. Afmadow iyo Kismaayo maamulkii doorashada ay ka halowday Axmed baa la dumay, doorashadiisina waa tii khaldantay oo laisku diiday. Hadda waxaan rabnaa inaan annagoo reer Jubbaland Jubbaland dhisano. Labadaas degmada kolley gobol baan u fidinaynaa inay kasoo qayb galaan, inay wax nala dhistaan. Beesha caalamka iyo dowladda federaaligana waan ugu baaqaynaa. Maanta wixii ka dambeeya Jubbaland halkaanay taallaa, gobasheedana waa fidin doonaa, waana la dhisi doonaa maamul goboleedkii Jubbaland ee Soomaaliya aan uga midka ahayn. Intaa kadib meel kastuu naga jiro gacantaan gelin doonaa dhismaha Jubbaland. Annagoo isku mid ah oo degmooyinkiina aad ka mid tihiin baan wada tegi doonaa, wada dhisan doonaa, waana u yeeraynaa cidda kale oo wax nala leh. Laba qof oo laba degmo iska joogta intay hadasho Jubbaland waa heshiisay, Jubbaland waa kala tagtay, waxa iyaga waa lagu oomay. Hadda waxa waaye dadku inay wax isla yeeshaan. Adduunka majority-a ka shaqeeya. Jubbaland inta xorta majority-geeda annaga wey, goosha annagaa iska leh, dad u yeerista annagaa iska leh, wadatashiga iyo soo jeedinta annagaa iska leh, dhismaha iyo martiqaadka iyo gogol reer Jubbaland ay ku wada dhismaan inaan dhigno annagay nala jirtaa, waana dhigaynaa insha Allahu tacaala. Inaan sidaas isula soconnaa la rabaa. Waxaan rabnaa in maamulka si fiican loola shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurtogeliyey maanta halkaan in maamulo lagu dhiso, inaan maaragtay maanta meeshaan ku wada faraxno, ku sheekaysano. Qoraxda u taagnaa, dhiigooda u bixiyey, maalin kasta qoraxda u taagan inay xaqiijiyaan amniga degmada Buurdhuubo. Waxaan leenahay nimanka waa mahadsantihiin, xoogga dalka Soomaaliyeed, dadaalkiina sii wada. Bulshaweyntana waxaan ka codsanaynaa in la garab istaago ciidanka, lagu dhowaado, biyaha loo qaado, la dhiirigeliyo.
Wax alla waxay u baahan yihiin lala garab. Annaguna baaq baan u diraynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaraynta masiibooyinka inay dadka fatahaadu ay asiibtay beerahooda oo matooro badan oo buundada waxaan ku arkay laga soo saaray webigoo damac lahayn, inay dadkaas beeraleyda ah la garab qabto oo arrinkooda wax laga qabto. Gaar ahaan waxaan sidoo kaleeto wasiiradii iyo nimankii wafdiga ahaa oo nala socday aan wada booqanay isbitaalka oo in badan ay qayladiisa ka jirtay. Wax badanna waad ogtihiin ilaa baarlamaanka Soomaaliya in looga dooday isbitalka degmada Buurdhuubo xaaladiisa iyo waxay ku sugan tahay. Runtii waa wax aada looga xanuunsado waxa yaala meeshaan. Bulshada ku dhaqan degmada Buurdhuubana ay mudan tahay xanuunkaas in lala qaybsado. Markaan isbitaalkaas booqanay waxaan arkaynay wax agab ah iyo wax qof daawo uu usoo doonto meel xataa ay geed ka saray kuma aana arkin. Gurigii oo dudumay iyo xoogaa yaroo daawo uu nagu yidhi ninkaan meesha ugu tagnay Garbaharey baa nagu soo caawisay oon ka keennay oon dadkaan xanuun baabi'i ahaan u siinaa baan ku aragnay. Runtii xalay waxaan goobjoog u ahayn xilli dambe ee meeshaan ilaa marka waan soo jeednay nagula wargeliyey inay laba gabdhood foolanayaan. Mid Rabbi baa u fududeeyey, way si nabad ay ku dhashay saan maqlay. Tii kale waqti dambe waxaana la yidhi emergency bay noqotay, in waxay noqotay la dhiso qalniin ay noqoto oo loo qaado cisbitaal. Xaggee cisbitaal ugu dhow bay noqotay amuurta la isweydiinayo, kan Luuq mise kan Garbaharey? Waxaa markii dambe la isku afgartay in midka ugu dhow waddadiisa hadda lagu yaro ordi kara uu yahay Garbaharey. Halkaana saaka gaari looga kireeyey. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya. Waxaan maqlay Garbaharey iyadoon gaarin inay go'day. Waa dhakhtar xumo, waa isbitaal xumo, waa daryeel xumo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Jubbaland waxaa ka soconaya diyaargarow doorasho kadib markii badi Jubbaland ay gacanta dowladda soo gashay. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu gubay jaad aad u fara badan oo ay ciidamada xeebaha ilaalada Soomaaliya ay ku soo qabteen dooni siday oo u soo waday dhinaca Muqdisho. 37 juwaan oo nuuca miirowga jaadka ayay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya, waxayna ku wareejiyeen laanta ilaalaha canshuurta iyo ciidanka booliska Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Saadaq Aadan Cali, ayaa maanta ka warbixiyey qaadka maanta lagu gubay goobtan.
Ahayd 7dii bishii May 2020, abaar 8 saac oo duhurnimo ayaa ciidanka ilaalinta xeebaha oo ku howl jira qorshe howloodkoodii maalinlaha ahaa, islamarkaana tix raacaya faritaanada madaxda sare, ayay soo qabteen doon nuuceedu yahay faraboor oo waday 37 jawaan madoobe oo jaad ah. Doontaas oo ka timid jihada koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha biyaha sare dhulbadeedka xeebta Liido.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, Xiis Maxamed Axmed, ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaar u yihiin ilaalinta sharciga.
Waxaan goobjoog ka noqonaynaa annagoo ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud gubidda jaadkaas oo maxkamaddu amar ku soo saartay, horena wasaaradda caafimaadka ay uga digtay in jaadka uu soo geli karin waddanka. Saas uu ku soo galay jaadkan oo sifada sharci darrada uu ku soo galay, si loo ilaaliyo badqabka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cudur safmarayn ah oo ummadda dhibaato badan ku hayo, kaasoo lagu magacaabo COVID-19. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, teer iyo intii la mamnuucay ee dhinaca caafimaadka loo mamnuucay qaadka, waxaa lagu gubay Muqdisho in ka badan afar qaad. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq.
Taariya intaan dib ugu kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.